Somaliland diyaar ayay u tahay inay qaabisho shacabka reer Falastiin ee sida xoogga looga soo barakicinayo dhulkooda. Dowladaha arrintaa doonaya xidhiidh ha nala soo sameeyaan, xafiisna Hargeysa ha ka furtaan, ayna ka wada hadalno sidii aan u qaabili lahayn shacabka sida xoogga dulmiga ee xadgudubka looga barakicinayo dhulkooda. Inta aanan qorshaha bilaabin ee lasoo qaadinna waa in nala aqoonsadaa, ictiraaf nala siiyaa. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland u qaabilsan oo waraysi siiyey kanaalka Kan. Waxaana war qoraalo lagu baahiyey wakaaladda wararka Jerusalem Post oo Israa'iil laga leeyahay ay sheegeen in wasiirku uu ogol yahay qaabilaadda shacabka reer Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo. Waa war weyn, war ciyaar ciyaara maaha warkaa. Haddaad muslim tahay, haddaad damiir leedahay, hadday bini aadamnimo kugu jirto, haddaad waxa weye qof islaam ah aad tahay, warkaas wuu ku taabanaya. Waan ogsoona, war ciyaar ciyaara maaha. Maamulka sidaa le ma taqaanaa? Waa Soomaali, islaam baana ay leeyihiin, muslimnimay sheeganayaan, annagaas waxa weeye dadka ugu fiican baa nahay bay leeyihiin. Waa arrin la yaab la wey, waa war weyn wey warkaa, ciyaar ciyaar maaha. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, fogeeya, war weyn weeye. Qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka Jerusalem Post ee laga leeyahay Israel ayaa lagu daabacay in wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu shaaciyey in Somaliland ay diyaar u tahay qaabilista shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza ee lasoo barakicinayo qorshayaasha Trump iyo Netanyahu. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo shaacbaxday, waxa ayna noqotay mid bermadow ku noqotay dhammaan muslimiinta sida weyn uga xumaaday qorshaha Trump ee ah barakicinta shacabka reer Falastiin ee guryahoodii la dumiyey ee la doonayo in shacabkii intii soo hadhay ee nool lagu daadgureeyo saxaraha si ay ugu sii dhammaadaan iyo dhul ayagu aysan lahayn. Haddaba waxaynu eegi doonaa Somaliland maxay ka faa'iideysaa haddii shacabka reer Falastiin ay qaabisho, maxayse tahay caqabadda weyn ee Somaliland ay kala kulmi karto haddii aysan hadalkaasi ka laabanin? Sideese ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay joogaan, cid walba oo uu soo gaadhay qoraalkaasi iyo hadalka wasiirka waraysiga uu bixiyey? Caalamkuse sidee ayay u arkaan barakicinta shacabka reer Falastiin? Reer Falastiinse iyagu ma ka hadleen qorshayaasha Trump? Qodobadaasi ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nuula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee war aad iyo aad u naxdin badan oo foolxun oo muruga badan ayaa ka soo baxay Somaliland. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ugu qaabilsan Somaliland. Somaliland sidaan wada ogsoontiiba waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, laakiin ictiraaf raadis bay ku jiraan oo de waxa weye aqoonsi dowlad madax bannaan baa nahay bay dheheen, wasiir arrimaha dibadeed bay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda marka ugu xil saaran Somaliland ayaa waxa uu waraysi uu kanaalka Kan uu ku bixiyey uu sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay qaabilista shacabka barakacayaasha ee dhulkoodii la burburiyey ee magaalada Gaza deganaa ee reer Falastiin ee dhulkoodii lagu ciyaaray ee la dumiyey ee intii soo hadhayna la doonayo in wadamo aysan u dhalanin lagu daadgureeyo si kibir ah. Kibir ah, waa kibir, waa dhulkoodii ah, dhulkoodi baa laga barakicinaya. Somaliland sidaa wada ogsoontihiinba Soomaalidu dhexdeeda way isxamataa, wayna istaqaanaa. Reerahan la yidhaahdo hadda majaraha Somaliland haya ee Isaaqa waxaa aada loogu xantaa siyaasiyiintoodu, kulligood ma wada aha, culimo wanaagsan baa ka soo baxday iyo dad wanaagsan oo aada u fiicane. Siyaasiyiintooda ilaa iyo Ingiriiskii waxaa lagu xantaa gaala jacayl, gaala dhaganugleyn. Tii baa horta maanta muuqata. Anu ma rabi, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, inaan reer si gaara ugu gab. Dad wanaagsan bay leeyihin, Sheekh Mustafa jooga, Sheekh Maxamed Diriir baa jooga, culimo Ilaahay waxa weeye Ilaahay un de waxa weeye aada ogsoontihiin baa jooga, dad wanaagsan oo kaleeto oo muxsiniin oo fara badan oona magac lagu soo koobi karin baa jira. Laakiin siyaasiyiintooda, dadka siyaasadda u hayaay iyo siyaasadaha kale Soomaaliya markii la isku fiiriyo, waa dad muslim nacaybka iyo islaamnimada aad uga fog baa la dhihi karaa. Way ka duwan yihiin Soomaalida kaleeto.
Ilaa iyo hadda maaha, dhowr boqol oo sano kahor, ilaa iyo weligoodba, ilaa gumaysi Soomaaliya oon dowladba lahayn, gaala raacnimo iyo dhibaato iyo muslimiinta laa iyo muslimiinta muslim nacayb unbaa un laga buuxiyey. Wasiirkan waraysigu bixiyey aynu ku soconay wuxuu yidhi Somaliland diyaar bay u tahay, buu yidhi, inay qaabisho qaxootiga reer Falastiin. Feeri, Masar baa diiday, Jordan baa diiday, Lubnaan baa diiday, Sacuudi baa diiday, Soomaaliyaa diiday, Puntland oo darislaa diiday oo tiri annagu diyaar uma nihin, qorshaha mas fulin karna anagu shuqul kuma lihin bale. Caalamkii oo dhan baa diiday, Faransiis oo gaalaa diiday, oo waxaa dowladii reer Yurub oo dhan baa diiday. Iyaga oo muslimiin ah sidee ayay ku dhacday, Ilaahay baan inagu dhaariye, in ay dhahaan annagu waan ogolnahay inaan qaabillo shacab dhulkooda laga barakicinayo, oo haddanana kaaga darane dhulkii ugu wanaagsanaabaa Ilaahay u doortay reer Falastiin inay degaan? Masaajidkii barakaysnaaye Alqudus baa ku yaal. Ayagoo masaajidkaa haystaa intii masaajidka laga soo barakiciyo miyaa Berbere la keeni? Intii masaajidka laga soo barakiciyaa Berbere la keeni oo Burco la keeni oo Hargeysa la keeni? Taasay noqon? Suurtagal ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso. Warkan waa war weyn, war yar ma aha, war ciyaar ciyaara ma aha, war weyn weeye. Haddaad muslim tahay oo adigu waa qofta muslim, muslimnimo waxa weeye diin leh oo run ahaantii qalbigiisu uu danqanayo islaamnimo ku jirta aad tahay, warkaa war yar ma aha. Somaliland warkaa ay la soo istaagtay haddaysan ka laabanin war yar ma aha. Waa war dhaawac badan u geysanaya muslimnimada, islaamnimada, waxa weye bini aadanimada waxa weye u geysanaya weye. Si kastaba, wasiirku wuxuu yidhi Somaliland inay qaabishoy diyaar u tahay, wadamada doonaya inay kala hadlaan le waa inay xidhiidh la soo sameeyaan, xafiisna ay ka furtaan magaalada Hargeysa. Markay xafiis naga furtaan, nalana xidhiidhaan, ayaaynu ka wada hadlaynaa sidaan dadkaas u qaabili lahayn, buu yidhi. Baleeg adigu, micnaha waxaa weeye markaadna aqoonsataan oo aqoonsi ahaan aada noo aqoonsataan inaan dowlad madax bannaan nahay, ama intaad nala soo xidhiidhaan aada waxaan ku heshiino manina ha noqotee, ayaan dadka qaabilaadooda bilaabaynaa, buu yidhi. Qoraalkaas Jerusalem Post baa lagu baahiyey iyagoo kan ka soo xiganaya waraysiga uu bixiyey. Waad fiirin kartaan, Jerusalem Post Israa'iil baa laga leeyahay, Yuhuudda leh. Taasi horta waa midda ah, waa waraysigaas. Haddaba waxaynu eegaynaa markaa maxay ka faa'iiday Somaliland. Iyagu laba arrimood bay isku darsadeen, ictiraaf iyo dhaqaale. Ilaa Maraykanku $5 billion buu u ballan qaaday waddankii qaata qaxootigaas milyan iyo barkaa in la siinayo oo abaalmarin loo siinayo. Marka intaa lacagtaa horta way ka faa'iidayaan meelay gaadhaba. Aqoonsina way ka rajaynayaan oo ictiraafkii la raadinayey ayay awgiiba weeye waxan iyo Soomaali ku xumays weeye waxayba sidan u samaynayaan u marayaan. Labadaa arrimood marka haddii loo sameeyo, iyaga dhinacooda faa'iiday u tahay oo faa'iiday u arkaan inay u tahay. Maxaa caqabadoo ay ka dhexlayaan? Waxaa caqabadoo ay ka dhexlayaan arrintan qorshahan Trump baa wata. Reer Yurub oo dhan waa diideen, Bariga Dhexoo dhan waa diideen, waddamada muslimiinta o dhan waa diideen, Soomaali waa diiday, Africa oo dhan baa diiday, inta badan waa diideen qorshaha soo barakicinta shacabka reer Falastiin. Waddan walbaa cambaareeyey, annagu waxaa ma garanaynaa lagu yidhi. Haddii marka Somaliland aysan raaligelin ka bixinin, waa suurtagal in ay cadaadis xooggan iyo culays ay kala kulmaan, mid dhaqaale iyo mid amniba inay kala kulmaan waa suurtagal. Bal e weliba waxaa suurtagala in waxaysan filaynin xukuumaddu ay la kulanto oo ururo ay ka dilaacaan gudaha Somaliland baa suurtagala, iyagoo markaas muslimiintu ay dhaqaale ku bixinayaan si waxa weeye maamulka yar meeshaba looga saaro, amni darraba loogu beero, maadaama arrintan arrin ciyaar ciyaara aysan ahayn. Wadamadii waaweynaa ee caalamkuna inta badan markii laga reebo Maraykanka iyo xulufadiisa ay ka hor imaadeen, wadamadii muslimiintuna ay shir ka yeesheen oo go'aan ay soo saareen ayna cambaareeyeen, lacag 53 bilyan oo dollarana loo ururinayo, loogu talagalay in magaalada Gaza lagu dhiso oo Khazadii hore iyo mid ka qurux badanba laga dhigo. Waxaa suurtagala marka in la iskugu tago la yidhahdo maamulka yar sooma ahaa ee Soomaali diidka, ee muslim diidka, ee muslim nacaybka ee sooma ahaa ee Trump baan taageeraya qorshaha yidhaha meesha baan ka saarna in la yidhaahdo Ayaa suurtagal ah. Marka arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo iyadana culaysa oo looga hor imanay muslimiin Soomaalidu xataa kuwa jooga Somaliland gudaheeda ma taageersana arrintaa, mana yeeli doonaan, waan ogsoona. Marka Soomaalida iyadana culays xoogan bay xukuumadda Ciro kala kulmaysaa hadday qorshaha ka laabanin. Qorshaha ciyaar ciyaar maaha, mid sahlan maaha, ha sahlanin, ha sahlanin, ha sahlanin. Qorsho ciyaar ciyaara maaha, waa qorsho muslimnimada taabanaya wey. Shacabka reer Falastiin iyaga Qaza iskale, iyagaa dhulka iskale, iyagaa waxa weye waa wadankoodii, cid ay marti uga yihiin male. Iyagu waa ka hadleen, waxay dheheen annaga waxa uu Trump ka hadlay ma garanaynaa layidhi, ma yeelayna baa layidhi, meel uma soconno dhulka annaga, meel ooma soconno, oogama soconno. Hadduu na laynayo oo na rushaynayo hana laayo, halkanaan ku dhimanaynaa, annaga meel ooma soconnaa layidhi. Ma xoog baa marka lagu raraya? Intii diyaarado loola yimaado xoog miyaa la xaabinaya? Kii la xaabiyo beri bu haddana noqoni. Dhulka iyagaa iskale, dhulka fiican oy degi lahaayeenna ma jiro. Dhul xeebtay ku wareegsan tahay, kanaaladii ku wareegsan yihiin, masaajidka ugu qiimaha badnaa u dhow yahay. Waxaa weeye meesha istaraatiijiyadda marka la yidhaha caalamka meesha ugu fiicnayd bay degan yihiin. Yuhuud soo maaha, Yuhuud waa iskaga filan yihiin. Ha gaadhe ha gaadhe, iyagoo qabsaday waxa weeye Tel Aviv qabsaday ayaa la arki doonaa. Taasi marka waa middaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.